Dowladda Soomaaliya oo caddeysay in ciidanka ATMIS aan muddo kordhin loo sameyn doonin. Wasiirka Amniga Soomaaliya oo ka hadlayay kulan looga arrinsanayay amniga Soomaaliya oo ka dhacay magaalada Ohio ayna soo agaasintay jaaliyadda Soomaalida ee degta Ohio ayaa sheegay inaysan jirin muddo kordhin loo sameeyay ciidanka nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya. Wasiirka Amniga Doodishe ayaa caddeeyay in dowladda Soomaaliya duruuf walba oo haysata ay ka go'an tahay sidii ciidamadeeda ula wareegi lahaayeen oo mas'uuliyadda ay qaadato. Sidoo kale ay rumowdo riyada ah in ciidamada nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya ay dhamaadka sanadka soo socda bixitaankoodu dhammaystirmo. Waxa uu sidoo kale u mahadceliyay ciidamada ATMIS iyo garab istaagga ay u muujiyeen dowladda Soomaaliya xilli ay caawimaad u baahneyd. Waxa aad ogtihiin waxaa lagu jiraa diyaar garow aad u weyn sidii dowladdu kula wareegi lahayd mas'uuliyadda kaga aadan amnigeeda. Ciidamada nala jooga ee ATMISna ay bixi doonaan dhamaadka bisha Diseembar 2024, ayuu yiri Wasiir Doodishe. Sidoo kale waxa uu wasiirku ku daray in ciidamada ATMIS bixitaankoodu uu bilowday Juun sanadkan ayna baxeen ku dhawaad 2000 oo askari, halka Sebtembar sanadkan la qorsheynayo inay baxaan 3000 oo kale. Sidaas tartiib tartiibta ku bixi doonaan oo dowladda Soomaaliya ciidankeedu kula wareegi doonaan gebi ahaanba dalka. Ciidamada ATMIS ayaa ah ciidamo horey uga howlgali jiray magaca AMISOM oo 2007dii Soomaaliya yimid, waxaana dhacday in muddo dhowr jeer ah muddo kordhin loo sameeyay bixitaankooda iyadoo lagu sababeeyay in dagaalyahanada Al-Shabaab weli ku xooggan yihiin dalka. Hadalkan wasiirka ayaa imaanaya xilli baryihii dambe uu jiray shaki laga qabo bixitaanka ciidamada nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya ee ATMIS, maadaama dowladdu ay dagaal kula jirto Al-Shabaab oo ku sugan qaybo ka mid ah gobollada, aanan la ogeyn xilliga saxda ah ee soo gabagaboobayo dagaalka ay dowladdu dooneyso inay Al-Shabaab kaga saarto dalka.